Bayern Munich beryahan kulan goolal badan ay ku badinaysa, laakiin Bayern Munich kooxa ciyaartooy oo by individual ama shakhsi shakhsi waaweyn ma haysato. Marka
Bayern Munich ayaa soo adkaan doonta, Camp Nou soo adkaan doonta, weliba 2-1 ku adkaan doonta.
Waa fududeysay.
Dabcan waxaan is dhihi karaa Real aa badi karto oo 2-1, maadaama Bernabeu ay tahay kulanka oo habeen dambe Barcelona, Barcelona iyo
Marka waxaan isleeyahay Barcelona performance fiican ku jirtaa, waa goolal fara badan loo adkaan dhigi karta, ayada nafteedu adkaan kartaa, laakiin aniga waxaan saadaaliyey 2-1 ina Bayern Munich ku adkaan karto.
Axmedow, toddobaadkan Champions League la ciyaari doonaa. Waxaa wada ciyaaraya kulanka ugu adag uu yahay Bayern Munich iyo sidoo kale Barcelona. Camp Nou ayaa lagu ciyaari doonaa sanadkan. Inkastoo Barcelona ay ma aarsan kartaa, maadaama Barcelona form fiican ay ku bilaabatay 8-2 macalin Vincent Kompany oo Bayern Munich hogaamiyay. Bal kulankaas ka war.
Waa mahadsantahay, Barow. Dabcan haddii aa ula jeedisa Adaali, kulankaas kulan caawa kasoo horeeya Real Madrid iyo Borussia oo Dortmund oo iyaga naftirkooda hore isku soo arkeen oo waxa ah Ha, Champions League ah.
Finaalka Champions League.
Ma aqaan, Borussia weli form fiican kuma jirto. Realna sida hadda sheegnay waa dhexdeeda is haystaan oo ilaa koox weyn dhici karto oo kulankii ugu dambeeyay laga badiyay weliba Real, laakiin caawa la ogaa doonaa. Haddii aan saadaaliyo taas, dabcan waxaan is dhihi karaa Real aa badi karto oo 2-1, maadaama Bernabeu ay tahay kulanka oo habeen dambe Barcelona, Barcelona iyo Bayern Munich. Bayern Munich beryahan kulan goolal badan ay ku badinaysa, laakiin Bayern Munich kooxa ciyaartooy oo by individual ama shakhsi shakhsi waaweyn ma haysato. Marka Barcelonana waxay ku jirtaa xilligeeda fiican. Marka Barcelona waxaa aaminsan Ha, laakiin Barcelona kasii fiican maadaama hoosay taale mogtahay, Barcelona kor usoo kacday.
fiican ku jirtaa.
Marka ani waxaan dhihi karaa mar walba Barcelona badin doonto oo weliba si la yaqaan iyadoo oo soo aarsan doonta aan kusoo kooba.
Aarsan la eg golin intee ah maxaa qornaa?
Dabcan waxaa afar ama saddex.
Dhowda sideed iyo xag ma jiri kartaa?
Ma jiri karto, koox weyn waay. Haddaana magic dhicin kooxaha weyn lama dhihi karo. Intaasaa lagu badanaa.
Barcelona sideed loo dhiibay, wax walba ka dhici kara.
Laakiin de waxay ahayd wax oo magic ay ahayd ma oo aan la saadaali karin.
Iyadoo kale dhici kartaa, ama Barcelona la geey karaa ama
Waa dhici kartaa, laakiin labadan kooxood saddex iyo hal, laba laba hal, 4-2, 3-1, 2-1, meelahaasay ku dhamaan kartaa isleeyahay midkood.
Iyadoo form fiican sanadkan. Tahay Adil, Champions League toddobaadkan kulamo adagaa jiro, si gaar ah kan Bayern Munich iyo Barcelona ugu adag. Sidoo kale caawa Dortmund iyo Real oo finaalka Champions League wada ciyaara, iyagana wada ciyaarayo. Bal ka waran kulamada Champions League?
Kooxaha horta, kooxahan kulamadii lasoo dhaaf markii aan fiirin Ismaaciilo, waa kala awood badnaayeen. Hadda sida Bayern oo kale, lixdii kulan u dambeeyey Barcelona Champions League ugu adkaatay. Weliba waxaa loo adkaanaya hal gool wax ka badan loo adkaanaya, 2-1, saddex gool, afar gool, sideed gool loo adkaanaya. Marka Mula waa aragtay, mar walba isku aadaan labadan kooxood waa booteya.
Waa soo booteya, Season-kan
Waa soo booteya. Inta season goor. Marka waa koox ay ku tashtaan Bayern, waa ku tashataa kooxdan. Moraalka Barcelona ay kala hortagaysa Bayern Munich wuxuu waxaan isleeyahay aad u liita. Aniga waxaan isleeyahay Camp Nou lagu ciyaaraa Barcelona. Ani nafteeda ma qabo Bayern way liidataa sanadkan Bayern, sababtoo ah Form fiican ku jirtaa, Harry Kane ciyaaro, xidigii England Crystal Palace laga keensaday Olise aad performance fiican ku jira, Leroy Sané performance fiican ku jiro, Gnabry sidoo kale.
Form fiican ku jirtaa. Harry Kane gool Vincent Kompany waxbuu isku toosiyey.
Kimmich naftiisa. Naadiga goolal badan Naadiga nafteeda goolal badan ay ku adkaanaysaa.
Laakiin individual markii laga hadlayo, kuwa Barcelona ka fiican.
Waa Bundesliga goolal fara badan ay ku adkaanaysaa.
3020 gool dhaliyeen Bayern Munich.
Marka Champions League xataa formkan la sameeyey ayayna hogaaminayaan jeclahay, goolal badan ay ku adkaadeen kulankii ay ciyaareen toddoba gool inay ku adkaadeen meena.
Kulankii koowaad furitaanka.
Marka waxaan isleeyahay aniga Bayern Munich ayaa soo adkaan doonta, Camp Nou soo adkaan doonta, weliba 2-1 ku adkaan doonta.
Waa fududeysay.
2-1.
Ama image ka dhici kartaa caawa la isbuuxin karaa labada kooxood.
Ma dheereyn. Ma dheereyn. Maya, hadda
Maadaama Real Barcelona ay goolal badan ay kusoo badisay kulamada horyaalka.
Sababtan waa ku raacinayo, Barcelona way fiican tahay, Barcelona ciyaartooda way fiican tahay Barcelona, laakiin waxaa ka dhaawacan, waxaa ka maqan goosha, waa ka maqan yahay gooshooda, goolhayaa ugu muhiimsan.
Ter Stegen, Szczesny hadduu joogo,
Goolhayihii waa ka maqan yahay. Xataa difaacooda xataa saas uma adka. Marka waxaan isleeyahay Barcelona performance fiican ku jirtaa, waa goolal fara badan loo adkaan dhigi karta, ayada nafteedu adkaan kartaa, laakiin aniga waxaan saadaaliyey 2-1 ina Bayern Munich ku adkaan karto.
Marka tijaabooyinka qayb ka mid ah caawa habeen dambe ay maraysaa.
Ay mari doonto aad iyo aad.
Real Madrid.
El Clasico way u xogtaa. Marka Borussia Dortmund labada naadi way kala fiican yihiin.
Sidaas kale.
Borussia hadda waa laga soo qaaday, waxaa laga soo qaaday Champions League, weliba laba gool in lagu qaadan jeclahay, gool in lagu qaadan jeclahay.
Champions
Marka waxaan isleeyahay ayada nafteedana waa la adkaan karaa oo ilaa iyo 3-1 loo adkaan karaa.
Waa tahay. Go-aanka hay ugu dambeeyey, Bayern Munich iyo Barcelona maxay ku dhamaan kartaa todobaadka?
3-1.
Oo ku adkeysanaysaa?
Yaa ku adkaatay iyo Barcelona?
Barcelona ku badanaysa.
Horyaalka Premier League toddobaadka soo aadan.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.